Ayaa nebigeenu wuxuu leey, aroor walba yaa laba neef qaadanaya. Markaasaa waxay yidhaahdeen saxaabadu, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, nuxibu daalika, arrinka noocaasa aad baanu u jecelahay, nuxibu daalika. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulku, haddii aad jeceshihiin ma aakhiro wax u dhigataan, afalaa yaqduu, oo haddaa miyuu kalaho, yaqduu muu kalaho, axadukum midkiin ila almasjidi, masaajidka maa ku jarmaadaan, fayaclama, oo deedna uu soo barto laba aayadood, aw yaqra'a, ama muu soo aqriyo masaajidka markuu tago aayatayni. Marka laba halaad ama laba neefoo geela oo naaxay marka uu qur'aanku ajrigiisa uu noqonayo waa marka masaajidka aad ku jarmaado ee masaajidka dhexdiisa ama laba aayadood aad soo barato ama laba aayadood aad masaajidka ku aqrido. Shardigaasaa ku xidhan in masaajidka lagu aqriyo aayadaha ajriga laga helayo. Afalaa yaqduu, miyuu kallaho, axadukum midkiin ila almasjidi, masaajidka maa ku kallahdaan, oo fayaclama uu barto, aw yaqra'a, ama uu soo aqriyaba, aayatayni, laba aayadood, min kitaab illaahi casa wajalla, Ilaaha awoodda leh kitaabkiisa maad laba aayadood soo aqridaan ama laba aayadood barataan. Taa haddaa yeeshaan, khayrun lahu, ruuxa sidaa yeelay waxaa uga khayr badan, saasaa uga khayr badan min naaqatayni. Sow laba halaad markaan idinku yani bishaareeyey maydnaan soo hanqal taagin. Laba aayadood oo aad masaajidka dhexdiisa ku aqrido ama laba aayadood ood masaajidka ku soo barato dhexdiisa ayaa kaaga khayr badan Ilaahay hortii, oo Ilaahay khayr kaa siinaya ama adduunyada kugu soo qadamaya ama aakhiro, laba halaad oo nool oo lagu siiyo. Wa halaathun, saddex aayadood haddaad barato masaajidka dhexdiisa ama saddex aayadood haddaad ku akhrido masaajidka dhexdiisa aroorta hore iyo jarmaadada, taas baa khayrun lahu uga khayr badan ruuxa min halaatin, saddex halaad oo nool. Wa arbacun, afar aayadood oo masaajidka dhexdiisa aad ku akhrido ama aad ku barato ayaa khayrun lahu min arbacin, afar halaad sidaasaa kaaga khayr badan, afar aayadood ood akhridaa ka khayr badan. Wa min acdaadihinna, tirada aayadaha marka loo eego, min alibili, oo geel tiradiisa ah. Cadadka geela iyo cadadka aayaduhu way isdhigtaan, oo haddaad 100 aayadood oo qur'aana ku aqrido, 100 neef oo geela iyadaa kaaga sidata. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulkeennaa wuxuu yidhi, man qacada, ruuxii fadhiista, maqcadan, makaan ninkii fadhiista, lam yadkur illaaha, halkii uu fadhiyeyna aan ku soo qaadin, fiihi dhexdiisa Ilaahay marnaba aan xasuusan ama Ilaahay marnaba carabkiisa aan ka sheegin, kaanat calayhi min Allahi tira, kaanat waxay ahaan doontaa fadhiga maalintaa uu fadhiistay, min Allaahi xagga Ilaahay waxaa looga qori doonaa tiratun, khasaariya, qoomamo. Attira waxa weeyaan alxasra, waa qoomamada. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad meel fadhiisato, qadarkaa doontaba fadhi, intaa aad fadhiday mar ka mid ahuun haddaan dikriga Ilaahay aanad xusin, saacadaha ama daqiiqadaha halkaa aad fadhiday, marka maalinta qiyaamaha saacadahaaga la xisaabinayo, saacadahaas fartaad dhexda ka qaniini doontaa khasaaraha kaa gaadhay. Waman iddajaca, ruuxii seexda, madjacan, meel dhinaca la saaro, ninkii dhinaca saara, lam yadkur illaaha, asaan xusin, fiihi meeshaa uu seexday Ilaahay ku xusin, lam yadkur illaaha fiihi, halkaa uu jiifana Ilaahay mar keliya aan xasuusanno carabka ka sheegin, kaanat calayhi min Allah, Ilaahay hortii maalinta qiyaamo waxay ku noqon doontaa tiratun, waxay ku noqon doontaa xasra iyo qoomamo ayuu halkaa kala hoyan doonaa. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigeennaa wuxuu yidhi, maa jalasa qowmun, qowm ma fadhiistaan, majlisan, meel la fadhiisto, lam yadkuruu, oo aan xusin, Allaha Ilaahay, fiihi, halkaa ay fadhiisteen dhammaantood aan mar keliya Ilaahay aanay xusin, walam yusalluu, aan ku salliyin, calaa nebiyihim, nebigoodana aan ku salliyin. Markay ummadi isu timaado meel bay fadhiisteen, intii ay fadhiyeen laqwi iyo hawl adduun iyo sheeko kaluun bay hayeen, mar keliya Ilaahay lama xusin, mar keliyana nebigii laguma sallin calayhi salaatu wasalaam. Arrinta caynkaasa hadday arrintaasi dhacdo, ilaa hadday arrintaasi qowm ku timaado, kaana calayhim tiratun, waxay noqon doontaa majliska iyo fadhiga maalintaasi arrin laga qoomamoodo buu noqon doonaa. Fain shaaa, hadduu Rabbi doono, Cadabahum, arrinkaa waa loo ciqaabi doonaa. Wain shaaa gafara lahum, hadduu Ilaahay doonana wuu ka saamaxayaa, laakiin arrinkaasi arrin xisaab geli kara weeyaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigaa wuxuu yidhi: maa min qowmin, ma jira qowm, yaquumuuna ka sara kaca, min majlisin, meel ay fadhiyeen qowm ka sara kaca ma jiraan, laa yadkuruuna Allaha fiihi, ase aan weliba halka ay fadhiyeen markay ka kaceen iyo intay fadhiyeen aan Ilaahay soo qaadin oon Ilaahay xusin, qowm sidaasihi ma jiro. Ilaa haddii qowm sidaasi uu yimaado, qaamuu, way sara kacaan, can mithli jiifati ximaarin, ayada oo haraggooda iyo jidhkooda ay ka soo baxayso qadhmuun aad mooddo neef dameerahoo baktiyey, oo makhluuqaadka kale oo dhan, xayawaanaadka iyo malaa'igahoo dhani way urinayaan, aadamahun baan is urinaynine. Aadamaha halkaa fadhiyey ee jamaca ahaa ee meesha ka kacee dareeray, oo intaa ay fadhiyeen mar keliya Ilaahay aan soo qaadin, markaa ay dareeraan waxaa ka soo baxaya naqas iyo neef ama ur baa ka soo baxaysa, mithla jiifati ximaarin. Jiifa waa baktiga, ximaarna waa dameerka. Naqas baa ka soo baxaya iyo ur aad u malaysa qadhmuunkeeda neef dameerahoo baktiyey. Wa kaana lahum xasra. Fadhiga noocaaseen dikriga Ilaahay la soo qaadin wuxuu noqdaa qoomamo iyo ciil ayuu hadhow noqonayaa, buu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intay ifka ku joogaanna makhluuqaadka kale oo dhani dhididkooda way karaahiyeysanayaan, baa nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka caynkaasa Abu Daawuud iyo Axmed baa wariyey. Labadaa marjic buu ina siiyey sheekhu. Waa kow. Intaa markaynu kaga baxno fadliga uu leeyahay dikriga Ilaahay, in Ilaahay la xuso, haddii Ilaahay dikrigiisa la sahashadana foolxumada looga dhaadhacayo, markuu Ilaahay rasuulkiisu inooga waramay shayga ugu qiimo badanee Ilaahay inagu addoonsadayna inaan carabkeenna ku laylino dikriga Ilaahay uu yahay. Sheekhu wuxuu bilaabay marka adkaarta marka qofka bini aadmiga hurdada ka soo baraarugo aroortii, salaada subax ka hor markaad toosto, qof maxaanku idhaahdaa Ilaahay ku xidhan inaad noqoto, oo carabkaaga waxa ugu horeeya ee aad ku bilowdaa uu noqdo, aad ku afurtaa dikriga Ilaahay inuu noqdo.